Waxaan daawaday muuqaal uu soo duubay Aadan Sahan oo uu markaa isku difaacayey, isla markaasna uu muuqaalkaygii uu doonayey inuu uga jawaabo. Waxaan isleeyahay marka ugu horraysa Aadan aayadihii uu ku tuntay midii dambe ee Suuratu Huud, shalay Huddaa baan idhi, Suuratu Huud, si wanaagsan buu uga jawaabay, weliba si lagu qanci karo. Laakiin aayaddii hore ee Suuratu Nisa ku jirtay ee uu walaalku sida weyn ugu tuntay una dhayalsaday inay cariiri iyo culays dumarka ka tahay oo ku tahay oo laga wareejiyey ahaana ugu dhigay, horta kamuusan jawaabinin, wuu ka leexda. Wuxuu aaday waddo kale oo uu ku sheegayo inuu aaminsan yahay kitaabka iyo sunnada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inay tahay marjica loo laabanayo. Waa arrin wanaagsan, laakiin taas jawaab oma ahan su'aashii la doonayo inuu ka jawaabo. Meel kale ula aado. Wuxuu kaluu sheegay inuusan ahayn calmaani, ayaduna waa arrin fiican. Labadaas arrimood waa arrimo fiican, laakiin jawaab ma u tahay wixii laga sugay inuu ka jawaabo? Maya, meel kale u aado. Waxaan jeclaan lahaa marka horta inuu ku laabto oo walaalku uu ka jawaabo sida aayaddan uu Ilaahay inoo soo dejiyey ay markaasi u tahay in laga daayo dumarka oo culays ay ugu tahay, ayadoo haddaan laga dayna aynu dumarka ku riixayno inay feminism iyo gaala noqdaan. Maxaan rabaa contextiga inta ku laabto. Anugu 100 jeer baan muuqaalkii ku laabtee, macno kale ii samayn weyde, bal adigu inoo macnee oo contextiga isku celi oo bal ina fahansii sidaad u waday. Taa waa intaa. Waxaan kaloo rabaa inaan laba arrimood aan commenti gareeyo oo isla muuqaalkaa dheeraa ku jiray. Midda ugu horraysa waa arrinta gabadha Soomaaliga ah haddii canug ajnabi ay dhasho in canugaasi uusan Soomaali ahayn amase muwaadin Soomaali ah uusan noqonaynin, oo arrintan uu ku tilmaamay cunsuriyad. In yar baan rabaa arrintan inaan ka dul istaago. Marka aynu ka hadlayno dastuurka Soomaaliya, yaa Soomaali ah iyo yaa muwaadin ah? Horta Soomaalidu ma lahan sharci qoran oo heshiis ay ku yihiin ama dastuur qoran oo heshiis ay ku yihiin oo ay ku qoran tahay in gabadha Soomaaliyeed wiilka ajnabiga oo ay dhasho inuusan Soomaali ahayn. Horta ma jiro. Hadduusan walaalku arrintaas ogeynna ha ogaado, hadduu og yahay uu ka leexdana hadda been weyn buu sheega. Laakiin waxaa jirta bilow sharcigaas la bilaabay oo aan la dhammaystirinin. Dastuurka Soomaaliya oo dhanna waa qabyo oo ma dhammaystirna, oo dood badan laga gala yaa Soomaali ah, yaan Soomaali ahayn. Arrintan gabadha wiilka ajnabiga ay dhashay, sababta dad badan oo anigu aan ku jiro ay u aaminsan yihiin inuusan canugaas Soomaali ahayn baan idin sheegaya. Qofkuna hadduusan fahminin muhiimadda laga hadlayaa, wuxuu ka sheekeeya waa iska qiiro jabaan bay noqonaysaa. Marka ugu horraysa, qofkaanu baasaboorka Soomaaliga inuu qaataa waxaa qasab ah inuu qofku Soomaali yahay. Oo qofku inuu Soomaali yahay maxay tahay? Waa inuu madow yahay, waa inuu Muslim yahay, waa inuu Soomaalida caadiga u eg yahay, waa inuu qabiilada Soomaalida ku abtirsado, waa inuu ree hebel yahay, waa inuu ree hebel yahay, waa inuu ree hebel yahay. Qofkaas keliya ayaa Soomaali ah. Soomaalidu waa qabiil qaran ah weeye. Waa sababta loo yidhahdo Soomaalidu waa homogeneous, sababta loo yidhahdo qabiil baa qaran noqday. Qof aan qabiilka ka tirsanayna qaranka kama noqon karo, muwaadin kama noqon karo. Tusaalan ku tusay, aniga walaashay haddii caawa ay nin caddaana guursato oo nin caddaana oo dheer oo Maraykan ay dhasho, canugaasu jifada aan ka dhashay miyuu noqonayaa? Maya, ma noqonayo. Hadduusan jifada aan ka dhashay ama jifo kale uusan noqon karin, canugaas see Soomaali u noqonaya? Ma noqon karo. Soomaalinimadu waa lagu dhashaaye, wax la soo gala ma aha. Horta kalar bay u laabanaysaa, dhaqan bay u laabanaysaa, diin bay u laabanaysaa, qabiil bay u laabanaysaa, jifay u laabanaysaa. Lama soo geli karo Soomaalinimadu, waa lagu dhashaa. Gabadha Soomaaliyeed ee doonaysa in canugeedu Soomaali ahaado, dee Soomaali ha guursato. Laakiin gabadhii Soomaaliyeed ee nin ajnabi ah guursato kuma qasbi karto dadka in wiilkaasu uu qabiilkii uu ka mid noqdo, ka mid noqon karo. Ciyaalka markuu la cayaari xataa oma eka. Canug dheer oo indhihiisu buluu yahay, timo jilicsan, ciyaal yaroo Soomaaliya madmadow markaad ku darto oo tiraa kana waa Soomaali, kana waa Soomaali, waxaa imaanaysa oo Soomaalidu caddaan bay leeyihiin, laguma dhex dari karo. Taasi marka waa doodda ugu weyn oo anigu aan aaminsanahay, dad badan ay aaminsan yihiin.
Laakiin ma jiraa dastuur qoran oon heshiis ku nahay arrintaa ku qoran tahay? Maya, ma jiro. Taa waa intaa. Qodobka kale wuxuu yidhi sooriyada gabadha aabbaheed la siiya waa scam. Scamku waa xoolo la dhaco, waa tuugannimo wey, waa khiyaano gabadha la qiyaamaya buu yidhi. Ilahay baan kugu dhaariyey, gabadha aabbaheed dhalay oo uu Qur-aanka baray oo uu ku tiri tacabeelay oo uu intaas soo la ekeysiiyey oo ayadoo inan ah oo jirkeedu uusan xagtin lahayn caaw inta guuriyey oo uu siiyey nin Muslima oo la yidhi warduqa hala siiyo sooriyo oo dhaqan ay tahay oo ducaa macneedu ay tahay, haddii caawa 10 neef la siiyo ama 20 neef la siiyo, arrintaas waa scam miya? Waa tuuganimo gabadha la dhacayo, gabdhaha la dhacayaa buu yidhi. Xuquuqdii jeeb rageed bay ka soo baxaysaa, jeeb rageed bay gelaysaa. Gabadha xoolaha laga bixiyey ee aabbaheed la siiyey, hooyadeed baa wax ka cunaysa, soo ayadu dumar maaha? Walaasheed ka yar oo guriga joogta wax ka cunaysa, soo dumar maaha? Haddii aabbahood berri dhinto, isla gabadh naftirkeedii xoolihii suuriyada ahaa la siiyey dhaxal bay ku leedahay. Walaalkaanu marka cadaaladda uu ka dhex goobayo gabar aabbaheed sooriyo laga siiyey oo uu leeyahay waa cadaalad darro, cadaalad baan goobayaa, anigu ma garan dee. I don't understand. Aabbaan ahay, gabar baa ii joogta. Waxaan u malaynayaa haddii la yidhahdo caawa gabadheeda lacagta ku baxday maalinkay 20 sano noqoto, intaas oo kun oo boqolaal kun oo dollar bay noqonaysaa. Xoogaa yaro sooriya caawa aniga la iga siiyey gabadhayda oo laga yaabo inaan ayadii xataa shopping ugu gado, oo laga yaabo midda ka yar inaan siiyo, oo laga yaabo inaan hooyada cunto, waa cadaalad darro miya gabdhaha laga gelayo? Nin bay ka soo baxday, nin baa la siinayaa. It does make sense? Finally, walaalkaanu aragtidihii uu soo jeediyey xagga dhaqanka markii laga fiiriyana way qaldan yihiin, xagga sharciyadda Soomaaliya gudaheeda markii laga fiiriyana qalad badan baa ku jira, sida midda baasaboorka oo aan waxba ka jirinin laakiin lagu kala aragti duwan yahay, iyo finally xagga diinta erar aad u tiro badan baa ku jira. Aranow dadku waxaan ogaaday waxaa dumarka jecel yahay raggoo dhan waa lagu qasbayaa. Waxaan aaminsanahay dumarka uu la hadlayey markuu baasaboorka ka hadlayey waa dumar very specific ah weeye, ciyaal ajaaniba haysta wey, ayagaasuu la hadlayey. Waa sabab dadka qaar ka mid ay u leeyihiin qulubta dumar qaar ka mid a ayuu ninku la hadlayaa baa la leeyahay. That's how all the comments ku qoran. Marka Aadan aragtidiisu completely mid qarriban baan u arkaa. Dumarka ma xaquuq baa ka maqan? Feminismku muxuu yahay? Aragtidan xaggee laga keenay? Episode kalan oga hadli doonaa ama muuqaal kale ayaan oga hadli doonaa haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inanta Soomaaliyeed ay haddii nin ajaaniba guursatay, carruur dhasha, carruurtaasi dhalashada heli mayso. Oo waayo, carruurtaasi beri basaasiya noqonayaan, dowladaha shisheeye u adeegayaan. Uma aragna xataa waddanka inay inanta walaashaha kuula simantahay, xataa waddanka uma aragti. Xaggaad ka keentay faanka noocan? Inanta walaashaha waddankan iyadaa kula leh, intaad xaq ku leedahay in lamida bay waddanka ku leedahay, carruurteeduna xaq bay u leedahay, caqliyan iyo mantiqiyan xataa marka dib loogula noqo. Kaba soo qaad carruur bay dhashayba, carruurta waxaynu nii basaasinay noqdaan baynu ka fikiraynaa. Raggii waddankiina burburiyey ma hablaheena ajaanib u dhalay? Ee hebel iyo hebelaad maanta garanaysaa, qabiil walba leh. Raggii hogaamiye kooxeedyada ahaa ee Muqdisho kala xidhay ee ummadda dhiiggooda daadinayay ma hablaheena ajaanib u dhalay? Raggii Itoobiyaanka la safray hubka ka soo qaadanayay ma hablaheena ajaanib u dhalay? Kuwa maanta waddanka burburinaya ma hablaheena ajaanib u dhalay? Kuwayna musuq maasuq iyo dacal walba inagu gumaadaya, meel walba inagu gubaya iyo kuwa ayna qarxinaya, dhiiggana daadinaya ma hablaheena ajaanib u dhalay? Uma soconno waddan ilaalis nagama ahe, hablahaynu ku soconnaa. Waddan ilaalis nagama ahe, hablaheenaynu u soconnaa, u dan leenahay oo aynu doonayna inaynu cadaadino nolosha caadiga intaynu ka cadaadino. Markaan anag ila mid mati oo aniga nuskay baa tahay oo naaqisaatu caqli baa tahay oo warkaa dhegeysan maayo oo waajib Ilaahay baa ku waajibay inaad aniga i adeeco oo waa inaad aniga igu daba fayshaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo waa inaadan gurigaaga ka soo bixin. Intaa markaynu nahno innaga inanta ku cadaadinayna feminism. Mashaakisha hablaha iyo mujtamaca marka laga hadlayo, inantu inay shaqaysatay inaanay shaqaysan, ma gabadh shaqaysan doonaysa mise gabadhaan shaqaysan, intaa waa la isweydiinaya. Hableenu maxay shaqooyinka maxay ku falayaan? Ilaahay baa ka kor qaaday raggaa mas'uuliyadda, intaa waa la isweydiinaya. Maxaa maanta ku kalifaya hableenu inay shaqo tagaan? Laana innaga inaga raja dhiga. Inantu kusoo barbaartay guriga aabaheedna qayilaya, hooyadeedna tamaandhada iibinaysa, ee kii ay calmatay ee ay rag ka jeclaatayna noocadda berigeenu ay nahay maanta uu yahay kaalkaa fadhiyaisna doonaya inuu qayilo. Mantiq iyo caqli nooca baad u odhan kartaa adigoo diinta iyo nusuusta adeegsanaya guriga fadhi, ninka kaa masuula waxaaga kuu keenayay maalkaa inay baahiya gaajo ugu dhimataa doonaysa. Markaasaa intaa waa laga doodaya inanta shaqadeeda inay shaqaysatay iyo inaanay shaqaysan waa laga doodaya, laakiin inanta maxaa ku kalifaya inay shaqaysato laga doodi maayo. Inanta maxaa u horseedaya inay shaqaysato? Maxaa ku kalifaya? Iyadoo inana umaba abuurnaba by nature gabadhu inay stresskan iyo culeyskan marto. Ilahay baa salaadihii ka daayay xaadahay galaysa daraaddeed. Salaadahan adigoo jihaad ku jiro Ilahay dartuu dagaalamaya lagaa diiday, laysma weydiinayo.